Madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho, iyaga oo qayb ahaan la ansixiyay dastuurka, isla markaana wax badan laga beddelay waxyaabihii ay isku raaceen shirarkoodii hore. Dadka siyaasadda la socda ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleedyada ay yihiin kuwo isku dhakan oo dhinac kasta uu fiirinayo danihiisa u gaarka ah. Waxyaabaha sida weyn isha hadda loogu hayo ayaa ah madaxda dowlad goboleedyadu ma ku qanci doonaan in guddiyada doorashooyinka ay soo magacaawdo dowladda dhexe, xilli markii hore laysku raacay in guddigaasi dowladda iyo dowlad goboleedyada ay soo wada magacaabaan. Qodobkan ayaa loo arkaa in uu dood badan dhalin karo. Hogaamiyeyaasha gobollada iyaga ayaa hadda soo magacaaba guddiyada doorashada. Inta badan dowladda dhexe saameyn kuma lahan. Haddii hadda laysla qaato arrintan, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxyaabaha kale ee isha lagu hayo ayaa ah nooca doorashada oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeysanayo weli in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ahi. Sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, madaxda qaarkood ayay macquul tahay in ay dalbadaan in muddada doorashada dib loogu dhigo haddii la aado doorasho qof iyo cod ah, waana madaxda maamul goboleedyade, maadaama loo baahan yahay in loo diyaar garoobo in la dhiso guddiga doorashada, lasoo qiimeeyo magaalooyinka ay ka dhici karaan doorashooyinka iyo in la diiwaangeliyo dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka. Ayay madaxda qaarkood u arkaan in aanan lagu dhammayn karin muddada la haysto. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo horjeedo muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada, xilli horey min hal sano loogu soo daray ama loogu kordhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u dhammaatay 2 sano, waxaana muddo xileedka madaxweynaha ka haray 2 sano oo kale. Nuuca doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya uu geli karo 2 sano kadib ayaa loo arkaa inay jaangoon doonto nooca doorasho oo ay hadda galaan madaxda dowlad goboleedyada oo sanadkii loogu daray ee dheeraadka ahaa bilooyin oo qura uu kaga haray. Waxaana dhammaad kusii dhow xilligii loo qabtay in doorasho qof iyo cod ah oo mideysan madaxda maamul goboleedyadu ay wajahaan. Balse suurtagalnimada arrintan iyo damaca madaxweynaha ayaa waxa ay tahay mid weli laga dhowr sugayo go'aanka ay ka qaadan karaan madaxda dowlad goboleedyada oo saacadaha soo aadan qaarkood soo gaaraya Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxweynuhu uu hogaaminayo.